Baahan yahay midnimo, in loo baahan yahay madaxdii gobollada ay fadhiyaan gobolka Banaadir oo masiibadii hore oo dhacday oon islahayn waxay imaan doonaan goobtay soo booqan doonaan, waxay imaan doonaan midii maanta oo kale. Marka in shir inta la galo madaxdii qaranka shir u fadhiistaan, ma garanayo waxa laga shiraayo iyo cidda loo shiraayo iyo waxa shirkaas uu ajandihiisa ku dambeyn doono. Waxaan is leeyahay ma noqonayo miro dhal, waayo waxa daata waa dhiig Soomaaliyeed, waxa loo joogo ay matalayaanna waa gobollo, gobolka ay joogaanna waa hooyadii gobollada Soomaaliyeed, waa gobolkii Banaadir, waa gobolkaan is leeyahay waa gobolka ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysnayd, waa gobolka masiibada dhacdada gaarka maanta ay u tahay oo si gaar ay u taabanayso qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshuu joogo, meeshuu ka damqanayo oo nalaga dilayo waa caasimadda Muqdisho, caasimadan ku wada noolnahay. Waxyaabaha dhacay waxaan leeyahay waa masiibo rabbaaniya, waana wax annaga gacnaheena aan ku keensannay. Ilmahana laynaayo nooca ay yihiin haddaad aragtaan wax caqliga u qaadanaya xataa ma aha. Dadka nalaga dilay iyo waxana dilay iyo qaabka naloo dilay marnaba ma ogolaan karno. Ummaddu way bisishahay, ummaddina way diyaarsan tahay. Waxaan leenahay madaxda qaranka, fursa qaaliyaad maanta haysataan, fursaddan ka faa'iidaysta. Haween, culumo, cid walba waa diyaar, laakiin waxaa la rabaa oo inteenaan waa in waxaan nahay intaan waa inta dowladda kaabaysay oo maalin walba siyaasadda iyo dowladnimada u taagnayd. Laakiin waxaan rabna waxay tahay culimmadii masaajidada, imaamada, mawlacyada iyo guryaha iyo xaafadaha dadka joogay ayaa laga rabaa inay ayaguna soo baxaan. Haddaan ummadaasoo midaysan iyo intaan waa inta ummadda horkaci lahayd, hadday intaan diyaar u tahay oo miiska u saaran tahay madaxda qaranka oo aanay furihii ay ku rogi lahaayeen ayagu gacantooda ugu jiro, wallaahi aniga ma garanayo cidda u hagi doonto. Dadkan in la xiriiriyay u baahan yihiin, dadku waa diyaarsan yihiin maantay. Waxaan rabaa inaan la wadaaga bulshada caqabadaha markay wax dhacaan dhibka ugu weyn goobta markuu qaraxa ka dhaco. Intii hadda la badbaadiyey oo sheekha uu ka mid yahay Sheekh Alwajiis oo Ilaahay xaggiisa uu qadartiisa uu ku nool yahay, qofka Ilaahay ugu talagalayna rag badan iyo dad badan iyo haween iyo cid walba way nooga dhimatay. Ma calaacalayna mana baroor diiqayna waxaan rabnaa markay masiibadu dhacdo caqabadaha ugu waaweyn waxay tahay kow, ambalaasti oo meel ay soo martay iyo dadamiska oo la helaynin, iyo baabuurti kale oo waddada isku xiraayo, dadkii oo midka cadowga ahaa iyo qofka kale oon la kala garanaynin, lama kala garanayo. Goobta waxay noqonaya meel laga ordo oo masiiba ka dhacdaa la arki jiray, laakiin hal maraa loo soo yaacaya. Ummaddii waxaa isku gadaamaya marka dhagarqabihiina dilaayay, midka hagaayay iyo midkii asaga wax u gudbinayay, intaba dadkay ku dhex jiraan, lamana kala garanayo. Waxaan codsan lahayn marka madaxda inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed hadday masiibo dhacdo in ummadda haweenka iyo dhalinyarada laga celiyo goobta si laamaha amniga iyo dadka la badbaadinayo loo helo. Meel dhiig looga shubo ma leh, meel laga qaado ma leh, bareelihii meel lama sii xataa ma leh, raadka cagta meel la dhiga ma leh, dadka ayaa la iska leexinaya. Waxay noqonaysaa caqabaday noqonaya. Waxaan rabnaa marka intaas waa inta aan dhacdooyinka aan arkayay ee xanuunka badan leh, laakiin aan xal loo helaynin. Waxaan rajaynayaa ummaddan waa diyaarsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay diyaar u tahay, annagu geeri ma diidayno, guushana annagaa iskale.